Jabuuti iyo Kuwait ayaa iska kaashanaya tababaridda 100 dhalinyaro oo Jabuutiyaan ah. Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Hay'adda Arilos iyo Hay'adda Raxma ayaa heshiis ku galay tababaridda 100 dhalinyaro ah oo la bari doono xirfado kala duwan sida dhismaha, xisaabaadka iyo xirfado kale. Barnaamijkan ayaa taabagelinaysa dowladda Kuwait. Tababarkan ayaa qayb ka ah barnaamijka tababaridda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Dhalinyarada barnaamijkan ka faa'iideysan doonta ayaa kasoo jeeda xaafadda Balbala iyo xaafadaha ku dhow. Dhalinta ayaa tababarka ku qaadan doona xarunta hay'adda Raxma.
Marka halkan waxay soo sheegaysaa dadaalkay wasaaradda affaires socialka ay ku dhex jirto sidii ay qoysaska horta saboolnimada ula dagaaltami lahayd. Saan soo sheegay, saboolnimadu dee dhan badan bay ka wada kooban tahay. Marka maanta halkan waxaan u joognaa projetgan intégré, projet intégré de résolution bidonville PIRB la yidhaahdo, oon annagu wasaaraddu aan qayb kala shaqeyno Arilos xaafadda Balbala oo shaqo ballaaran laga wado ina dhalinyarteediina formation loo furo siday beri iyaguna ay wax usoo saaran lahaayeen.
Waxaa xusid mudan in barnaamijkan uu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida dib u dejinta, dhismaha wadooyinka iyo shaqo abuurka. Dowladda Jabuuti ayaa dadaal ugu jirta xirfadsiinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada ayadoo la kaashanaysa hay'adaha iyo wadamada caalamiga ah.